Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Waxaa u maleynayaa baryahan aad baa u kala mashquulnay oo muuqaalada tirada badnaa aan soo gelin jira waan ka mashquulay. Arrimo jiran awooda ayaan ku maqnaa. Waan iga raalgelinayaa. Starting from now, wixii maanta ka bilowda insha Allah, mise waqti xaadirkan, muuqaalo tiro badan iyo sidii hore update-kii iyo xantii halkan baa ka daawan doontaa. Inta baan kasoo gudbo, waxaan doonayaa muuqaalkan gabadhan ay leedahay baan doonaya inaan ka hadlo. Muuqaalka hees baa saaran, heesta waxaa laga inay copyright leedahay marka, laakiin gabadhan baan doonayaa inaan ka hadlo. Maalinimadii shalay ayna kasoo gudubnay waxaa jirtay gabadhan in ay tiri magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan tegey oo haatan aan joogaa. Markii qoraalka gabadha ay soo qortay, waxaa dhacday dadkii Soomaaliyeed kuwa weliba xumaan jeclaa in siyaabo kala duwan ay la hadleen. Kuwa micnaha si wanaagsan oga hadleen waa arkay, laakiin dadka inta badan siyaabo qaldan bay muuqaalka gabadhan ay leedahay iyo safarkeeda magaalada Muqdisho ay uga hadleen. Kuwa qaar waxay leeyihiin gabadhan Nairobi baa lagu soo weeraray, waxaa la doonayay in cunugeeda yara islamarkaana iyadoo ay dhashay Yuusuf in laga qaato, oo islamarkaana maadaama aabihiis ay dishay ayna kala tageen, si xunna micnaha ay ola dhaqantay, waxaa la doonaya in ilmaha laga qaato, wax noocaas oo kaleeta. Marka haatan sababaha ay Muqdisho u aaday Uunsi waxaa la leeyahay waxa weeyaan, dadka qaar ay leeyihiin, anigu ma ahan, laakiin dadka qaar baa sidaa le, waxay leeyihiin cunugeedii bay la carartay, wax noocaas oo kaleeta. Horta dadka qaabka noocaas u fikirayaan, dadka noocaas u fikirayaan ayaa ula jeedaa. Horta gabadhan ilmaha ayadaa dhashay, Cabdifataax waa aabe sax, laakiin iyada ayaa dhashay. Maanta cid ilmaheeda ka qaadanaysana ma jirto, ilmana intaan la egna hooyadii wax u dhaama ma jirto sida saxda ah. Laakiin been abuurka noocaasa la faafinayo, hadday noqoto in dadka qaar ay isku dayeen in sumcad ay sumcad dilaan wiilka oo ay leeyihiin buush, micnaha wuu buush garanayaa gabadha, wuu cadaadinayaa gabdho kale, wuu soo adeegsanayaa, haliisoo aarguduli, wax nooc waxaas dhan waa qiyaale, waxba kama jiraan. Gabadhan magaalada Muqdisho arrima iyadu micnaha quseeya ayuu aaday, oo runtii xitaa Nairobi lifekeeda dee waad garan kartaa oo xaaladda Nairobi igu soo orod maahan, qarash badan bay u baahan tahay. Gabadhan dee waa hooyo, islamarkaa ilmaha yar dhashay, waxay u baahan tahay mise ilmaheedu u baahan yahay koritaan buu u baahan yahay. Marka markii lasku bardhigo Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi, dhaqaale ahaan markii la yidhaahdo, waxaa nolol fiican Muqdishoa, nolol fiican, wayna ka raqiisan tahay, oo markii la yidhahdo xitaa dhanka dhaqaalaha halkaas ayaa dhaqaalaheeda aada uga hooseeya, oo runtii dee shilmaadkeeda ay hesho ay wax ku goyn kartaa. Ayaa u fikiray dadka qaarna in siyaabo kala duwan u fikiraan macquulgal. Inta maan kasoo gudbo, ninkii Cabdifataax ahaa waa ninkii islamarkaana mas-uulsa qabiye. Xalay muuqaal buu soo duubay. Muuqaalkaa uu soo duubay wuxuu soo kor saaray heesta Nimcaan Hilaac. Fanaanka Nimcaan Hilaac ahaa 24 saac ayna kasoo gudubnay baraha bulshada asaga ayaa aada u haystay, oo dadka Soomaaliyeed hees isaga uu soo qaaday buu nin kastoo micnaha barook ahaa mise islamarkaana qalbi jabsanaa uu soo duubaya. Heestaa meelo fara badan bay ka hadlaysay. Anigu dee heesaha reaction loo bixiyey ma sii gudageliye. Waxaa jirta marka heesta ayada hees buu soo duubay. Waqtigu heesta soo duubay, wiil baa micnaha bisli u qoran yahay baa wuxuu u qoray qoraalka halka inoo saaro qoraalkan: "Saaxib, waxaan doonayaa in aad is adkayso." Wax nooc oo adigu dhiirigeliyey, oo dambeynta wuxuu qoray: "Waxaa isku daydaa inaad dib u soo ceshatuu," yidhi, "xaaskaada iyo sidoo kale wiilkaada." Isagoon muxuu yidhi? "Awood uma lihi inaad soo, saaxib, awood uma lihi." Balse wuxuu yidhi haa, sababtan ha weydiinin, inaad soo ceshdo awood uma lihi, sababtan ha weydiinin. Qofkii aqlu saaxiiba uu dareemi karaa arrinta ayada ah. Haddii Cabdifataax uu gabadha ayada naceeb u qabo, maanta uusa doonin uu ku hayo, dee shalayna waan furo, waan kala tagnay, maantana ma doonaya hadduu sidaa ku hayo, qoraalka noocaas muu soo qori lahayn. Laakiin waxaan ka dareemi karnaa dee faamilka waxyaalaha cadaadis ku keenayo, si gaara Cabdifataax, In reer familkiis u yahay ayaan dareemi karaa. Marka waxaa leeyahay wax weeyaan oo muuqaalka uga faa'iidaysanayaa horta Miss Unsina runtii gabadh dhib wada ma aha maanta, Caftaaxna qof maanta dhib wada ma aha. Waxaan leeyahay marka labada qof haddii iyagu isku faraxsan yihiin oo Unsina ninkeeda ay rabto, Caftaaxna micnaha uu gabadhiisa rabo, waxa qurux badan in dee laga taliyo sidii dib faamilka loogu isku celin lahaa. Oo saxiifa wax kastoo dhacay wax qoran bay ahaayeen sidii saxda ah. Caftaax maanta muu dhamanin, wuu nool yahay, wuu caafimaad qabaa. Dee qofka dhibka gaarsiinaa waa qof faamilkiisa ah. Maanta Unsi kama fogo, waa hooyo ilmaha ismarkaana ay hayso Caftaax baa dhalay. In marka sidaa loo fikiro oo runtii Kacba in la duminin oo micnaha faamil dhisay in la dumiyo diin ahaan xitaa ma wanaagsana, oo qofka intuu micnaha faamil ka wareegsan karo inuu wareegsada ayaa qurux badan. Laakiin cadaadiska haata wiilka la saarayo ha la joojiyo, weliba si gaar faamilkiisa saaraya. Gabadha haatan way baxday oo maanta waxaad moodaa in dee lamaanihii ay kala fogaadeen. Haddii shalay Nairobi ay joogtay oo cadaadis la saarayay, maanta waa ay kala fogaadeen, saa arkaysaa. Berin waxaa laga yaabaa inay sii kala fogaadaan. Ilmihii bay la carartay sidan weeyaan. Waxaa gabadha qoraal loo qoriyo haddaa artaan fiirsan kartaa oo ilmaha gabadha ay la cararayso ayada ma aysan dhalin. Qofka hayey ee isbitaal u galay yaaway, waxay iyadu samaysaa ayada u taallaa, sun iyo micnaha inay dishideerta ayada u taallaa. Laakiin maanta qof ka taxadariyo ilmo waa hooyadii sida saxda ah. Aabbo waa sax, ma didini mas-uuliyad buu micnaha naftiisa uu hayaa oo runtii waa aabe, mas-uuliyad baa saaran, laakiin mas-uuliyadda hooyada ayaa ka wanaagsan. Hooyadu dee wax micnaha dhildhila ma aha sida saxda ah. Waxaan leeyahay marka Soomaali Maxamed si gaar ah kuwa qabiilka eegayaan, gabadhaas Soomaaliyeed waa gabar sharaf badan, waa hooyo, ixtiraam bay mudan tahay ee in la ixtiraamo ayaa runtii qurux badan. Dadka Soomaaliyeed dhaqan bay lahaan jireen, gabdhuhu in lagu xadgudbo ma waysan ahaan jirin waagi hore, laakiin haatan waxaa arkaysaa in gabdhihii la iska caayo, fanaaniintii inay gabdhaha qaar usoo haystaan oo iska soo aflagaadiyaan. Waxyaalahaas aad bay baraha bulshada usoo badanaysaa. Waxyaalaha fududeynaya waa aalada TikTok oo runtii ah xag markii loo fiiriyo wax aan wanaagsaneen. Waxaa la doonayaa faamilkaas ciddii micnaha isku garanayo oo Miss Unsi xiriir fiican la leh, sidoo kale Caftaax ciddii xiriir fiican la leh oo labadaba isku garanayo. Aniga Caftaax is garanaynaa, laakiin Unsi collaboration saas iyo dhexgal saas weli maana sameyn, saas kuma garanayno. Marka waxaa qurux badan aan dhihi lahaa, aan micnaha idinku waaninayaa in aad isku daydaan in faamilkaas siday dib ugu midoobi lahayn inaad ka shaqaysaan. Waa tan ugu wanaagsan. Cidda ka shaqaysa maanta wanaag bay sameynayaan. Waan arkayay dhalinyaro kaloo youtubera oo dhahayeen waa in Miss Cabditaax Miss Unsi iska furaa, sababto wax weeyaan haddii uu beri ku laabto way dilaysaa, oo iyadoo micnaha dhalmo ah oo 9 bilood iyo dilka noocaas ah ee u gaarsiisay oo saa u gashay. Wax macqul beri haddii dee haddana la dhaho isku laabta iyadoo caadi, next time way dilaysaa baa leeyahay. Waxyaalahana waxaan dhihi karaa waa been abuur iyo waxyaalaha loo baahnayn iyo dadka qaar inay saa u fikiraan ma wanaagsana. Marka waxaan dhihi lahaa waa muuqaal kusoo goynay, aad bay la dheeraaday inaad dee daqada sii batay ma dooninin, balse way noqotay. Waxaan igan doonay wax weeyaan haddaad Miss Unsi Cabditax isku garanaysaan, walaalayaal, arrinta ayada ka shaqeeya sidaa gabadhaa dib ugu soo celin lahaydeen, wiilkaana aad familigiisa ugu dhisi lahaydeen. Kulley dee wax kasta way dhaceyne, arrinta ayada ka shaqeeya. Muuqaalkan saaxiib yaal intan ayaa kusoo gubeynaya. Waa idinka mahadcelina runtii sida quruxda badan aad ii daawataan iyo weli xirantiin. Hadday tahay markii koowaad oo channelka soo booqatay, waxaan idinka codsanaya inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kunes markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.